Maxaa laysku laynayaa? Maxaa dadka loo dilahayaa? Maxaa dhibaatadan loo geysanayaa? Hadde wax aan cid ka xanuunsanaysa la arag, ugu yaraan dhowr boqol oo qofna ay ku dhimanayso, waa dhibaato xaqiiqo ah runtii. Marka aad iyo aad baan dhibaatadaas yaan waxaan leeyahay culammada ummadda islaamkaahi ha u qasdeen oo ha ka fiirsadeen, ayagaa shareecada islaamku saartay. Maxaa yeelay warahatul ambiyaa ayagaa ah. Hadday warahatul ambiyaa yihiin, haddee inay ka aamusaan dhibaato intaa gaadha ma ahan runtii. Marka aad iyo aad baan waxaan leeyahay inay ka fiirsadaan oo ay ku dadaalaan in ay buuxiyaan maqaamkoodii. Kaasaan ka rajaynaynaa, annaguna waa ugu yeeraynaa, waana ku saacidaynaa. Wax alla wixii aan heli karno oo awood ah waa ku saacidaynaa, waana ugu yeeraynaa inaysan maanta kabacdi dhicin ayaan ugu yeeraynaa. Waxaan isleeyahay waxa la galay waa khalad, khaladkaa la galayna ummad baa ku dhammaatay. Ummaddaas ku dhammaatayna ma aha xaqiiqda markii la yidhaahdo ummad hadda inay isku dhammaato loogu talagalay ma ahayn, laakiin dhibaatada dhacday baa waxay tahay dowrkii culammada ayaa laga waayey meesha. Waxaan leeyahay culammadu dowrkoodii ha soo celiyeen. Waxaan leeyahay culammadu ha u qasdeen warahatul ambiyaa inay yihiin, ha u qasdeen. Culammadu ha u qasdeen ummadda dhiiggeeda in ay kala badbaadiyaan. Ilaahay markuu tilmaamahayey wuxuu nagu yidhi ilaa diinku iska uun ilaah ma ahane, waa inuu sharci leeyahay oo uu caqiida leeyahay oo uu meel loogu laabto marjica inuu leeyahay ayaa shardi ah. Marka haddii ruux uu u qasdo inuu qof muslim a dilo, waxaa Ilaahay u ballan qaaday fa jazaa'uhu jahannam. Horta abaalkiisu waa jahannama. Naarta jahannama haddii la yidhaahdana laga saari mahayo, waa weligiis buu ku jiraya, waa ku daa'imayaa. Khaalidan fiihaa buu ugu daray Ilaahay, waa ku waarahayaa buu yidhi naarta. Waxa ku waaraana gaalada weeye maahane muslimiinta laguma waariyo. Laakiin muslimiintii dowrkooda gafa oo dilkii islaamka ka raalli noqda oo ummadda madaxa isu geliya, xaqiiqda markii la yidhaahdo dowrkoodii bay gabeen. Sidaas awgeedna dhib weyn baa uga imaanahaya. Waxaan leenahay oon u soo jeedinaynaa ha ka fiirsadeen culammadu, waxa kan ma aha wax cid lagu hallayn karo iyo wax qof kale lagu hallayn karo ma ahan. Walow hadda raggii u qumay aan ku ammaanayno uqumidday u qumeen, masana ka fadhiisiga culimmadii ka fadhiisatay aad baan uga xunnahay 100%. Dadkani dad wax meel kale aadaya ma ahan, waa dad wada dhashay, waa dad daris ah, waa dad isku diin ah. Goormay labada diin kala yeesheen oo la isku dilahayo oo diin daraaddiis la isu dilo? Goormay kala yeesheen? Waxaa meesha ku jira khalad aan la fahmin baa ku jira runtii. Marka kaas aad baan ugu soo jeedinayaa ummadda inay ka fiirsadaan oo aysan dib dambe u dhicin ayaan Ilaahayna ka rajaynaynaa, ummaddana aan weyddiisanaynaa in ay u qasdaan oo si run ah ugu qasdaan ayaan weyddiisanaynaa. Marka waxaan leeyahay qadiyooyinka noocaas oo kaleeta ah waxaan weyddiisanaynaa mar dambe inaysan ka dhex dhicin dadka muslimiinta ah. Dad aan meelna kala aadayn weeye. Marka waxaan aad iyo aad u adkaynayaa intii u quntayna waxaan leeyahay ajri iyo thawaab Allaha ka siiyo. Inta aan weli u quminna indhaha ha kala qaadeen oo ha fureen ayaan leeyahay. Markuu nabigu tilmaamayey.
Calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalulmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaa'a lahu saa'iru ljasad bisahari waalxumaa. Andhow waxay mu'miniintu la mid yihiin hal qof a jirkiis oo kale ayay la mid yihiin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii adiga gacani ku xanuunayso, lugtii inay seexato rajo lagama qabo. Haddii lugtu ku xanuunayso, madaxii inuu seexdo rajo lagama qabo. Qofku mu'minka ahi qofka kale oo mu'minka ah jirkiisii jus ka mid ah weeye. Ma aha dad meel kale ka kala yimid, ma ahan dad dhibaato kale dhex taallana ma ahan. Waxaan soo jeedinaynaa oo aan magaca Ahlusunna Waljamaaca ku soo jeedinaynaa ummaddu in ay ka waantowdo waxaanoo kale, dib dambe inaysan uga dhicin ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaan isleeyahay haddii uun aan balaayo kale dhicin, ummaddu waa uun baraarugi doontaa. In loo baraarugo kaliya unbaan soo jeedinaynaa, wax kale hadda oon u soo jeedinaynaahi ma jiraan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.